Munaasibadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid dugsiga sare Ilays Secondary School qaybtiisa labaad ee ku yaala xaafadda New Hargeysa uu ku maamuusayay ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaankii teeramka ee uu dugsigu ka qaaday. Sidoo kalena waxaa munaasibadan lagu soo xidhayay islamarkaana lagu abaalmarinayay arday ku guulaysatay tartan aqooneed uu dugsigu u qabtay ardayda. Waxaa kaloo munaasibadan lagu shaacinayay tartan kubadda cagta uu dugsigu rabo inuu u qabto ardayda. Dugsigan Ilays Secondary School ayaa ah qaybta labaad ee dugsiyada Ilays, wuxuuna ka mid yahay dugsiyada waaweyn ee ku yaala caasimadda, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, wuxuuna dhankan koonfureed ka xigaa Hotel Shiraaqle. Waana dugsi maamulka iyo macalimiintiisu markasta ay ka go'an tahay inay soo saaraan arday aqoontoodu dhisan tahay oo ka midho dhalin kara higsigooda mustaqbal, islamarkaana ay geliyeen dadaal, maskax, juhdi iyo wakhti badan si ay u noqdaan ardaydani kuwa la tartami karta ardayda dugsiyada kale ee dalka. Munaasibadan ayaa saaga ka qabsoontay barxadda weyne dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda Masno oo ah hay-adda maamusha dugsiyada Ilays, maamulka sare dugsiga Ilays, macalimiin, ardayda dhigata dugsiga. Ugu horeyn waxaa munaasibadan ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sare Ilays qaybta labaad ee dugsigaasi, Xuseen Cismaan Warsame, wuxuuna ka waramay ujeedka munaasibadan.
Maanta waxaynu u fadhinaa munaasibad iyadoo kale inaynu samaynaa caaday noo soo ahaan jirtay ama awalba aynu soo qaban jirnay. Waxaynu soo galnay taramkii hore oo inoo soo dhammaaday tartan aqooneedkii. Fasallada oo dhammi waxay ku soo tartameen, tartan bay soo wada galeen. Waxaa lagu soo tartamay aqoontii ardaydu ay baranayeen baa lagu soo tartamay. Tartan adag oo runtii guddi aada u dadaashay ee hoggaaminaysay ayaa inoo soo qabsamay, alxamdulilaah. Waxaynu teeramkaa dub u dhigannay xafladdiisa iyo abaalmarintiisa ayaynu dub u dhigannay oo teeramka labaad oo hadda aynu ku jirno aynu dub ugu dhigannay. Waxaynu sidoo kale maanta ku furaynaa oo isaguna inoo bilaabmaya tartankii aynu samayn jirnay ee kubadda cagta aynu samayn jirnay ee inamadu ay ku tartami jireen ayaa isaguna inoo bilaabmaya oo aynu ku furaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka wada hadlay macalin ka mida macalimiinta dugsiga iyo qaar ka mida ardayda dhigata dugsiga, waxayna hab sugaamaysan ku cabireen aqoonta taalla dugsigan.
Aqoontaynu barannaa waa ilays andamino, iskuulkuna waa ilays. Aqoontaynu barannaa waa ilays andamino dadku ku intifaacsado, marna waa adeegii qof amriig dhex joogiyo ruuxa orogba kaaxiga isku kiin xidhayso, irid weeye aadmigu akhbaarta isku dhaafsado.
Markaan isku qaybin lix group, waxbaan wada akhrisan jirnay habeen iyo dharaa. Wallaahi waxaan garanayaa arday soo jeeda maalin habeen walba oo wax akhrida. Soo kale waxaa jirtaa iska badaa inay wax wada akhriyaane, waxbay wada cunaan, way wada neefsadaan, isku meel bay socdaan, samir bay leeyihin, xamil bay leeyihin, dulqaad bay leeyihin.
Waxaan doorkan maanta la simayn daartaa Ilayse, ardaydii daruuraha marshaan baana degahayna ha ka daahayna Ilays ayaan cidi diidaynina sida daayin.
Cilmigaa hufnaanta leh, macallimiin halkananoo daacad ugu hagarbaxay, halka laga helaa waa Ilaysee hamoogaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasibadan soo xidhay guddoomiyaha hay-adda Masno, Maxamuud Ibraahim Cismaan, wuxuuna ka marakacay tayada waxbarasho ee taalla dugsigan Ilays.
Waxaan leeyahay horta dugsigan Ilays ee sare qaybtiisan Shiraaqle ee halkan ku taalla waxa weeyaan run ahaantii dugsi aan isleenahay waa dugsiyada dalka dugsigada ugu mustaqbal weyn. Maxaa yeelay dugsigan horta waxaad arkaysaan bii'ada uu ku yaallo iyo halka uu ku yaallo. Iminka markaad dib u jeedsataan magaaladii Hargeysa say u dhan tahay waa bayna yadaykum, soo maaha? Horta dugsigan waxa loo aasaasay waxa weeye waxaan isni markaa xaafaddan oo iyaduna aad u korasa oo aad u kobcaysa, meel fiicanna ku taalla, ee baskuna run ahaantii masaafo fara badan uu markaasi sii socdo, in xaafaddanna jaanis laga siiyo dugsiga sare Ilays ee aqoonta laga bartay. Sidaa awgeed waxaan filayaa in badan oo waalidku inayna ku baraarugsanayn arrintaasi oo weli xataa ayna ogeyn oo ardaygii weli baskii intuu ka raaco halkan uu tago markaasi buurta kala jeexan.
Guntiya gebagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaanaadkii uu ka qaaday dugsigu iyo sidoo kale ardaydii ku guulaysatay tartankii u dhexeeyay ardayda. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.